Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan caleemasaarkii Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise. Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise ayaa waxaa ku caanashubay oo caleemasaaray beesha reer Khalaf oo ka mida beelaha degan gobolka Mudug. Telefishinka ETN ayaa ka qayb galay, waxaana kooxdii ka qayb gashay garwadeen u ahaa weliye Cabdirashiid Axmed. Cabdirashiid, kusoo dhowow studio. Soo noqosho fiican. Waaya, doorashadu caleemasaarku wuxuu ka dhacday degmada la yiraahdo Dudun, sidaad noogu soo tabinaysa wararka. Dudun waa meel noocee ah horta, intaynaan u gelin qodobada kale?
Weriye Faarax Cabdi, aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo shaqaalaha kale oo ETN iyo guud ahaanba dadweynaha reer Puntland. Magaalada Dudun waxay 80 kilomitir waqooyi galbeed ka xigtaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dudun waa magaalo aad iyo aad u ciid wanaagsan, ciideedana waxaa lagu tiriyaa inay ciid gaduud tahay. Waa magaalo soo jiidasho wacan. Markaan halkaasi tagnaa annaga iyo kooxda kale ka socota, koox ila socotay wariyaal ah oo ay ka mid ahaa telefishinka ETN koox ka socotay, si weyn bay noo soo jiidatay. Waxaa ka dhacaysay naacaw qabow, dad aada u faraxsan oo tiro badan ayaa jooga reer Puntland iyo gobolada kale ee kililka shanaad Soomaalidu degto ay ka mid yihiin.
Sawirada aad waday baan arkayo, waxaa aad ii soo jiitay dhir waaweyn baan ku arkayay, marka dhirtaasina waa jirtaa?
Sax Faarax, waa runtaa. Magaalada Dudun waxa ay leedahay dhirtan loo yaqaano marimariga baa aada ugu badan. Qofku markuu saa usoo galo magaalada Dudun wuxuu dareemahayaa naacaw qabow oo aad kusoo jiidanaysa. Qofku wuxuu isdhahayaa magaaladan yaaman ka tegin, aad baa u xusaysaa, gaar ahaan kooxdii ETN ka socotay Boosaaso ka tagtay, aad bay noo soo jiidatay. Maalintii o dhan magaaladan ku mashquulsanayn.
Arrin kale oo xiisalada aan jeclaan ku diyo dhinaca soo dhoweynta iyo martigelinta Dudun, bal ka waran muddo?
Dudun, mahadsan tahay weriye Faarax. Magaalada Dudun soo dhoweynta waxaa la oran karaa koobkay way ku qaadaa haddaysan ku dhoweyn.
Waa gartaa.
Marka waxaa iskugu yimid meesha adigu dad aan ku qiyaasayo 6000 oo qof haddaysan kaba badnaynba. Waxay ka kala yimaadeen qaybaha kala gadisan ee Soomaalida. Reer Puntland baaba ugu badnaa, kililka shanaad ee Soomaalidu degto way ka yimaadeen. Waxaan oran karaa dad aad u fara badan baa meeshaas yimid, dhammaantoodna aad bay u faraxsanaayeen. Dad loo tirmiyey qaabka dadku soo dhaweynta iyo iyadoo la sheegayba dadka reer Dudun inay dabeecad u leeyihiin inay dadka saa usoo dhaweeyaan ayaanu halkaas kula kulannay. Qof kastoo Dudun yimaada wuxuu dareemayaa farxad iyo soo dhaweyn aad u diiran, sida annagooba u dareemay telefishin ka socda.
Waxaan rajeynaya inay dalxiis ka mid noqon doonto insha Allah. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaas dheer oo telefishinka ETN uu kaga qayb galay caleemasaarkii Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise oo sida aad maqlayseen Cabdirashiid idiin sheegay ka dhacay magaalada Dudun oo 80 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xigta ee magaalada Gaalkacyo. Waxaynu ka wada boganaaba daawadayaal, waa caleemasaarkii Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise.
Dudun oo uu ka dhacahayo caleemasaarka amiirka cusub. Waxaan soo galnay saacaddu markay ahayd 4tii subaxnimo. Waa gartay, waxaa nooga warbixinaya xaaladda magaalada Dudun Cabdishukri.
Dudun waxaa ka dhacaya caleemasaarka Maxamuud Yuusuf Ciise Gaalle. Caleemasaarkiisa wuxuu ka dhacayaa berri oo ay tahay taariikhdu 13-ka bisha sideedaad. Amiirkaas oo ay ku caana shubayso ama ay caleemasaarkiisa ay soo diyaarsheen beesha reer Khalaf oo uu ka dhashay amiirku. Beesha reer Khalaf waa jifo hoosaad, waa Cumar Maxamuud jifo ka mida weeye. Caleemasaarkaasna wuxuu dhacayaa berrito. Hadda waxaad halkaa ku arkaysaan goobtii oo la diyaariyey. Halkan waa aqal Soomaaligii oo ka dhici lahaa caanashubku. Halkaas waxaa loogu talagalay hoolkii shirarka oo dadku isugu imaanayo lagu shiriyey. Halkaas bidixda ka muuqata waa kushinkii booyadaha iyo baabuurtaas iyo dadkaas tirada badan waa dadkii lasoo agaasimay. Haddee ETN waxaan idin leenahay welcome to Dudun, Dudun ku soo dhowaada. ETN, telefishinka ETN waxaan ku soo dhoweynaynaa Dudun. Waxaan leenahay marxaba Dudun, walaalahayaa tihiin, noo imaada, nala arka, nagala qayb qaata xafladda caleemasaarka amiirka. Welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Cabdulqaadir Lafoole. Saxaafaddu waa mahadsan tahay. Dudun haddayba igula kulmeen saacaddan, waxaan rajaynaynaa insha Allaahu Xafladda ka dhici doonta berri Dudun oo magaalo weyn ah oo xadka ku taalla, oo aannu ku talagalnay ilaa 4500 oo qof inay xafladda ka soo qayb gasho, inay berri noo dhacayso insha Allaahu. Caleemasaarka Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise Geelle insha Allaahu oo reer Khalaf, beesha Cumar Maxamuud.
فردا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي.
Ukaadiya.
Ogaa adduunyada amiirkeena laga ogaa.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول.
Goobta uu caleemasaarku ka dhacaya Amiir Maxamuud Amiir Yuusuf oo ah amiirka la caleemasaaraya. Amiir, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta halkan isugu timid. Waan salaamayaa nabadoonnada dowladda Puntland, isimada, boqorrada, nabadoonnada dowladda dariska aan nahay intii ka socota, odayaasha kale oo waxgaradka ah, dumarka, dhallinyarada, dhammaan marti sharafta meeshaan isugu timid aad baan u salaamaynaa. Media waa salaamaynaa. Dhammaan dadka maarata arrintan organise gareeyey aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay Ilahay idinkiis maaragtay tii khayra oo waxqabad iyo wanaag kuna bilaabata kuna dhammaata. Waa islaamaya mar labaad anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha aan ka socdaba iyo marti sharafta guud intaba. Magacayga Maxamuud Yuusuf Ciise Gella la yihahdaa. Waa islaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah nabadoon Cabdishukur Cabdulaahi Xuseen, waxaan warbixin kooban idinka siinayaa aqalkan ay ku jirto odayaasha oo u soo diyaargaroobay caleemasaarka amiirka, Amiir Maxamed Yuusuf Ciise, Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise. Qolkan aad arkaysaan oo aqal Soomaaliya ka dhisan oo aadka loo xardhay oo la sharaxay waa qolka loogu talagalay inuu ka dhaco caleemasaarka amiirka. Bacdal caleemasaarkana amiirka wuxuu tegayaa hoolka shirka oo ay ku sugayso ergooyinkii iyo bulshadii ka soo qayb galay marti sharafka ahaa oo lagu marti qaaday caleemasaarka amiirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن.
Daawadayaal, haatan halkaan taagannahay waa guriga lagu caleema saarayo Amiir Maxamuud Amiir Yuusuf oo ah amiirka cusub ee haatan la caleema saarayo. Sidaad arkaysaanba, kumaankum qof ayaa iskugu timid halkaan oo ka kala yimid qaybaha Soomaaliya, gaar ahaana dowlad goboleedka Puntland iyo kililka shanaad ee Soomaalidu ay degto. Caleemasaarka Amiir Maxamuud Amiir Yuusuf waa mid aad iyo aad u heer sarreeya, kamana uusan dhicin taariikhda dhow deegaanadan ay ku nool yihiin dadka Soomaalida iyo qaybaha Itoobiya ee kililka shanaad. Cabdirashiid Axmed Samantar, telefishinka ETN, Dudun.
Gudaha bixin, gudaha waa loo dhabaaq gudaha waxba uma baahnayn. Waxaan sawirka waa la qaaday, sawirka la qaadaya hadda cidba.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Xagga, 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 saas.
Gaar Yaasiin.
جزرة.
Maxamuud ismadeedii soo wakiiladoodii weeye.
Inaynu maanta halkan isugu nimid in aynu weji cusub oo ku soo biira masraxa Soomaaliyeed inaynu maanta halkan ku caleema saarayno. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa in Ilaahay laga boqo oo Ilaahay la xil saarto oo Ilaahay laga boqo oo sharciga Islaamka lagu dhaqmo oo maskaxda la geliyo. Waxaanu ka codsanaynaa amiirku inuu nagu hogaamiyo shareecada Islaamka.
Waxaan ugu hambalyeynaynaa amiirka Maxamuud Yuusuf Ciise doorashadiisa, waana ayidnay. Waxaan kaloo ugu sii hambalyeynaynaa magaca amiirnimada oo magac shareecada diinta Islaamka ku taagan ah oo horey u jiri jiray, haddana ah magacii loogu magacaabay Sayid Cumar oo madaxweynihii diinta Islaamka ahaa. Sidaas ayaan u ayidnay, uguna hambalyeynaynaa, una raacsannahay, una doorannay. Isna waxaan codsanaynaa shareecada diinta Islaamka inuu wax ku dhaqo, waxna ku maamulo, dadkana cadaalad ku maamulo. Anigoo ah Sheekh Muuse Cabdidaahir Xaaji.
Raxiim, magacaygu waa Macali Cumar Axmed Muuse. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise oo maanta caalamisaarkiisu halkan uu ka dhacayo. Waxaanu leenahay waxaa lagu xilsaaray hawl weyn. Marka koowaad ducaan kugu kobaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha kula jiro. Waxaad qaaday xil, waxaana rajaynaynaa insha Allah in aad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland aad ku soo kordhin doontid insha Allah wax weyn, maadaama ay maanta tahay kaalinta keliya ee aan odhan karno ummaddan maanta way ka shaqaysaa kaalinta salaadiinta, amiirada, culimmada iyo odayaasha dhaqanka. Marka waxaanu leenahay soo dhowow, waanu ku doorannay, waanu ku dooranaynaa, Allana ha kula nabadgalo, hana ahaato cadaalad insha Allah.
Waxaana soo ajiibnay waraaqana loogu keenay halkaas oo ah inaannu ka soo qayb galno xafladda amiirka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay si wanaagsan u dhacdo. Isagana waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid ku soo biiray oo waxtar iyo waxqabadba leh ummadda Soomaaliyeed, walaalaha iyaga ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan salaan u soo jeedin, aan salaamayaa dadkii xafladdan sharafta badan, dadkii xafladdan sharafta badan nagu martiqaaday. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tihiin. Marka labaad shirka guud ahaan baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u duceeyo Maxamuud Yuusuf Ciise Geele, amiirka hadda xaflad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa shirka iyo golaha iyo waxgaradka iyo cuquusha iyo isimada iyo salaadiinta iyo culimaa udiinka iyo hooyooyinka iyo golaha sharafta leh oo maanta halkan xafladda ka furan. Baa waxaan ku salaamayaa salaanta u qiimo badan Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib waa soo dhoweynaynaa Maxamuud Yuusuf Ciise Geelle oo maanta la caleema saarayo oo lagu caano shubayo.
Oo xafladiisu ka dhacday magaalada Dudun la yidhaaho baanu soo dhoweynaynaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa shir sharaf leh oo aan dhib lahayn, oo aan ceeb lahayn, oo khayr badan, oo aanu mahadina ciribtiisa Ilaahay inuu ka dhigay shirka maanta baan Ilaah ka baryaynaa. Asagana xil weyn oo culus baa loo doortay. Xilkaas uu loo doortay Ilaahay inuu ku guuleeyo baan asagana uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imada, odayaalka, culamaawidiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dadka walaalahay oo aadka u wacan oo xafladdan si weyn uga soo qayb galay, dhammaantiin salaanta islaamkaan idiin soo gudbinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, raalligelin, waddooyin fog baad ka timaadeen, boor baad soo madheen, waddooyinku aad uma wacna. Dadka xafladayada iyo martiqaadkayaga u soo howlgalay oo u yimid, wax allaala wixii idin soo gaaray oo dhib oo dhan raalligelin baanu taga siinayn. Gurigu hadduu ina qaadi waayo, inoogu yaraaday ama qaabku inaga xumaado, wax allaala wixii idin soo gaaray oo dhan raalligelin baan idinka siinay. Aad baad u mahadsantihiin dadkan naga yeelay inuu xafladayada ka soo qayb galo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, isimadeenna awal horay uga jiri jiray waddanka oo faa'iido badan u leh waddanka oo wax badan u wanaajiyey, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Isimadayadu waa isimadayadii kuwii horoo joogi jiray, raalli uga nahay waddanka, wax badan bay u qabteen. Kuwa xumaaday iyo kuwa daalay iyo kuwa qabi ka shaqeeya midna kuwa fiican bay ahaay. Kan cusub oo hadda la keenayna inuu iyaga garab siiyo oo gacan siiyo oo ay hawsha wada qabtaan baanu idinkugu yeer. Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise naga guddooma, dadweynow. Amiir Maxamuud waa aqoon-yahan wey, waa dhallinyaro. Dhallinyarada waxaa la yidhahdaa dadku hadda u yaqaanaa 20 jirka iyo waxyaabahaas, 60 jir wixii ka yar naqaana. Waa aqoon-yahan, waa culimaawudiin, waa aqoon-yahan, waa waayo arag, waa nin aan isleennahay aan u soo xullay. Insha Allahu haddii Ilaahay ku garab galo dalkiisa iyo dadkiisaba waxqabad haddii Alla idmo buu inoo wanaajin doonaa. Amiir Maxamuud umaanaan caleemo saarin qoyska iyaga, waxaan u keennay oo u caleemo saaray ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrika oo dhan wax wanaagsan inuu ka qabto. Insha Allahu, insha Allahu dib baan iskala arki doonaa idmo waxqabad wanaagsan iyo horumar, nabadgeliyo, guul wanaagsan insha Allahu inaan ku gaarra baan aad iyo aad u rajaynayn. Annagoo ah beesha caleemasaarkan.